Problem hadduu idin qabsado, waxaad tidhaahdaan, buu nebigu yidhi xadiiska saxiixayn ku yaalla: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. War weedhaa dhaha, buu nebigu yidhi, haddii mashaakil nolosha idinku qabsado. Kamaan warramin psychologically qofka maxaa isbedelaya markuu tawxiidka qaato, noloshiisu say isu bedelaya. Waxaan ka warramo qadiyo socially waxa isbedeli kara iyo dowladnimo waxay u taag weyday, laakiin waa mawduuc haddii baxsi loogu baxo noqonaya sanawaad inaynu daraasayno oo aynu idinkaa dee academic inaad ka eegtaan jawaanibta nolosha laga eego dhan muxuu ka taraa. Jaanib kasta waxaynu leenahay isbeddel buu ka samaynaya. Aakhiro markay tagtana dee waa ta qura lagu badbaadaba. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Iyada haddaad taa weydo, aakhiro goblantay. Marka ta aakhiro iyada ka warramaya, tan adduunkana caawa idinku daynaya. Nebiyullaahi Yunus oo bad liqday oo meel madow galay, Ilaahay muxuu yidhi? Fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin, baa Ilahay yidhi. Markuu meeshaa adag galay problemkaa, wuu tawxiidsaday baa Ilaahay yidhi. Dabeetana waanu ka aqbalnay baa Ilaahay yidhi, waa badbaadinay. Ma Yunus bay ku koobantahay? Maya. Ilahay wuxuu yidhi: wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale aanu dadka mu'miniinta u badbaadinaynaa. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy: lam yadcu biha rajulu muslim fii shayin qatu ila istajaaba Allahu lah. Waa Ilaahay garashadiisa iyo ku dhaqankeeda, alcamal billaah, alcilmu billaah walcamalu lilah, hada huwa tawxiid. Waa Ilaahay garashadii iyo garashadaasi waxay sheegaysa ku dhaqankeed. Ama culammadu marar kale waxay ku tilmaamaan waa tawxiid almacrifa waalihbaat iyo tawxiid alqasd. Waa tawxiidka ku saabsan garashada Rabbi, isaga iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo weynidiisa, iyo qaybta ku saabsan adiga acmaasha kaa tegaysa xaggiisa qabanaysa. Waxaa laga yaabaa ardada dhigata kuliyaadka diiniga ah ama macaahidda ama masaajidda ama meelaha inaad in badan aragto iyadoo qolo tidhaahda tawxiidku waa mid qura, qolo tidhaahda waa laba oo waa tawxiid almacrifa iyo tawxiid alqasd, qolo tidhaahda waa saddex oo waa tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya. Waxaasi waa taqsiimaad faniya. Tawxiidku waa mid uun. Waxaan oo dhammina waa qaab loo daraasaynayo taqsiim faniya uun isagu weeyaan. Maxaa tahay ereygan macnihiisu? Ilaahay wuxuu u doortay tawxiidkaasi in uu ereyga lagu gudanayaa inuu noqdo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaah ay laa macbuud, cid xaq lagu caabudaa ma jirto aan Allah ahayn, ama Ilaahay in cibaadada lagu keli yeelo. Waata Qur-aanka Ilaahay leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Ka warrama baa Ilaahay leeyay ka ilaahiisa ka dhigtay naftiisu waxay doonto, naftiisu waxay doontunbuu sameeyaa. Idan taasaa uu ilaaha baa Ilaahay ku tilmaamaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: was'al man arsalna min qablika min rusulina ajcalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Waxaad weydiisaa baa Ilaahay leeyay wixii rasuul hore aan soo diray, Raxmaanka sokadii wax ilaahyoo la caabudo miyaanu yeelay? Waxaan rabaa markaa sharaxaasi inaan intaa ku dhaafo. Haddii laga maarmi waayo, erey baan ku darayaa. Ereygaasi wuxuu yahay, laynama odhan laa khaaliqa ila Allah ama laa rabba ila Allah. Ee tawxiidku waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Waayo waa mas'aladan inta badan masaa'ilka qaladku uu galaa, oo laa rabba ila Allah dee Ibliisba wuu leeyahy maca kufri, isagoo gaal ah. Qur-aanka waa ka tilmaamaya leh: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, qaala rabbi faandirnii. Qaala rabbi buu leeyahy. Ilaahay rabbinimo waa u ogol yahay. Qaala rabbi bimaa aqwaytanii. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan Ereyga tawxiidkee saxa ahi inuu yahay laa ilaaha ila Allah. Su-aashaynu u soconnaa markaa waxay tahay, dunida in badan baa inxiraaf ama dhaqan xumo ama maamul xumo ama diin xumo ama akhlaaq xumo ay soo martay. Taariikhda bini aadamka markaad dib u daraasayso, min Aadam ilaa maanta, bashariyadii soo noolayd dhibaatooyin badan oo kala gedisan baa soo maray. Laakiin Qur-aanka markaad eegto, ummad kasta oo dhib gashay, markii la rabay inay isbeddel samayso, bini aadamku sibuu u fakaraa. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu idhaahno, war wadannadeenna dhib baa haysata, ama caalamulislaam oo dhan dhib baa haysta, ama dunidoo dhan problem baa haysta, maxaa xal ah? Dadka badh waxaa laga yaabaa inay idhaahdaan waa faqriga mushkiladdu, ee haddii faqriga wax laga bedelo dadku wuu hagaagayaa. Dadka badh waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan masaladu waa tacliinta, ee haddii quality-ga cilmiga kor loo qaado male wax waa hagaagi lahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdeen waa good governance, waa dowlad wanaag. Dadka badh waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan qiyaadada xumaatay, qiyaadada ha la bedelo. Basharku waxoo dhanna wuu tijaabiyey bini aadamku. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan tilmaamno bini aadamku qalloocyadii soo galay oo dhan Ilaahay xagguu uga bilaabay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo markaa, haddii xataa ay jirto, haddii ay jirto waddooyin badan oo bini aadamka lagu hagi karo, lagu islaaxin karo, ta ugu gaaban ee ugu quman ee ugu toosani waa tii Rabbi tilmaamay. Yacni haddaynu rabno bulsho inaynu isbeddel ku samayno, bulshadaa dhibta haysataa waxay doontaa ha noqoto. Innaga teenna maalan dee waa qabyaalad iyo qaad iyo dowlad xumo iyo beliya baas bayna haysato, soo maaha? Waxaynu rabnaa in isbeddel dhaco, in isbeddel dhaco bulshada tan. Xaggaynu ka bilownaa? Waxaa laga yaabaa jaamacaddu inay intaasoo research samaysay oo ku saabsan isbeddelkani xagguu ka imanayaa. Haddiiba uu jiro baynu leenahay waddooyin dadka lagu islaaxin karaa, waddooyin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, haddayba jirto, ta ugu gaaban ee ugu midho dhalka fiican leh waa ta Ilaahay uu tilmaamay. Waxaa laynoo tilmaamayaa ummadihii hore, ummado politically weecday oo dictatorship ka taliyey oo nafta isugu keenay. Rasuul baa loo soo diray saxa inxiraafka qallooca. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa ummado xadaarad yeeshay, xoog dunida ku tijaabiyey, civilizationkoodu uu noqday dhismayaal qurux badan leh, wax waaweyn, buuraha qoday, dhulka sameeyey, webiyaal jeexay. Meelahana iminka rubculkhalaa waa kuwan hadda qoda, hadday soo saareen Caad iyo Thamuud iyo meelaha dhulkay ku jireen qaybo ka mid ah. Reer Caad baa filaya inay hadda ku tilmaamaan inuu yahay. Waa dhul aad aad ula cajabayso qaabku u dhisan yahay ama u samaysan yahay. Waa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Dad aad u kibir iyo qooq badan bay ahaayeen. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa dad dhaqanku uu xumaaday, akhlaaqda xumaatay. Qowmu Luut waa magaalo naadiga goobaha dadku isugu yimaado laysku fuulo. Yacni akhlaaqdu xadkaasayga ma aha xumo ka dhacaya guryaha iyo meelaha laga warrami maayo. Wa ta'tuuna fii naadikum almunkar, waa goobaha la isugu yimaadee caadiga ah ayuu xumaha kani ka dhacaa. Xadkaasay akhlaaqiyaadku gaadheen. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa, yacni haddiiba la tilmaamo inxiraaf bini aadam galo, dhammaantii waan odhan karaa Qur-aanku waxbuu ka tilmaamay. Laakiin sida qisaska uma qora, ma aha sheeko tiro badanoo mindaba ee waxaa la tilmaamaa mawaadic alcibar, ummadda tan inxiraafkeedii iyo sida loo saxay. Haddaba waxaasoo umama si loo saxo, waddadii ugu gaabnayd ee lagu saxay ee isbeddelka samaysay waa waddada tawxiidka. Walidaalika Qur-aanka markaad akhrido, iyadoo qadiyad akhlaaqi ay taagan tahay buu nebigu wuxuu ka bilaabayaa tawxiid. Iyadoo qadiyad dhaqaali ay taagan tahay oo niman Mikyaalka iyo miisaanka dhaca oo waddada qutaacu ariiqa oo xoolaha booba, sidii qoomkii Shucayb waxaa looga bilaabay. Ka nebi kasta oo Ilaahay soo diray wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxiya ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru. Nebi kastoo la soo diray wuxuu leeyahay: maa lakum min ilaahin hayru. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmi faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru. Nabiyullaahi Huud: ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru. Nabiyullaahi Saalix: ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru. Nabiyullaahi Shucayb: ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Qur-aanku markaa wuxuu inoo sheegayaa ambiyadu waa qaadat albashariya, waa aadanaha hormoodka ugu mudan ee Rabbi u doortay inay basharka islaaxiyaan aakhiriya adduunba, nolosha adduun iyo nolosha aakhiraba. Innagu waxaad moodaa aragtiyihii reer galbeedka ee religionka iyo waxaasi ee aakhire iyo qofku ruuxiyan inuu u dhismayo iyo meelaha inay diintu tay. Weliba dadyowgeenna jaamacaadka iyo farsamada reer galbeed wax u dhalaaliyaan loo dhalaaliyey waa ku qancaa, laakiin ma aha. Ilaahay qur-aankuu soo diray wuxuu ugu talagalay noloshan aadanuhu ay dunida ku nool yihiin xumaha inta laga kaxeeyo, dowlad xumo, dhaqan xumo, dhaqaale xumo, nolosha xumaheeda inta laga kaxeeyo in la hago. Basharkii qalloocday Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxa uga bilowdaan qalloocaasi bartuu ka saxmayo oo ah inaad tawxiidkooda dadka kan hagaajisaan. Qalloocaasi bartaasuu ka saxmayaabaa Ilaahay leeyahy. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isna halkaasuu ka bilaabay. Qur-aanku markuu ambiyadii hore o dhan uga warramay, isagana halkii unbaa la yidhi ka bilow. Waa ka xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo, Cabaad, Rabiicata bnu Cabaad saxaabi la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay: anigoo yar, waa intay aanu islaamin, anigoo yaroo aabbahay la socda ayaan nimi, buu yidhi, suuqii Dilmajaas la odhan jiray. Dabeetana waxaan arkay, buu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo intuu dadka isdhex taaga leh: yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha illa Allah tuflixu. Waa suuqyadii Carabta isugu iman jirtay suuq ka mid ah ayuu Nebi Maxamed dhex taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu leeyahy: wardadow, war laa ilaaha illa Allah dhaha, tuflixu, waa liibaanaysaan, waa guulaysanaysaan, eraygaa dhaha. Dabeetana dadku markay ku soo ururaan, buu yidhi, ayaa nin qurux badan oo timaha laba koone ka xidhay, Carabtu dafiira saan dumarkeennu u kuustaan oo kale u kuusan jireen, laba koone ka duuduubtay oo qurux badan oo indhuhu yaraa ashqar yihiin, indhuhu yaraa axwal iska yaro horjeedaan baa daba socda oo leh: waa beentii anaa u adeeray, waxbaa ka dhegaysanina. Waa Nebi Maxamed adeerkii ruma. Ka warran haddii adeerkaa lagu daba dhigo, halkaad istaagtaba yidhaha kan yar waa beentii, waxba kama jiraan wuxuu sheegaya. Nebi Maxamed waxaa daba socda adeerkii oo aabbihii la dhashay, oo markuu meel istaaga le wiilkan annagaa dhalay oo reerku ka tirsan yahay, waxba yuu idin qaldin, wuxuu sheegaya waxba kama jiraane. Mar dambe ayaan idhi, buu yidhi, aabbahay: aabba, ninka daba socdaa muxuu ahaa? Markaasuu yidhi: waa adeerkii Abulahab ninka la yidhaahdo. Xadiidka Sheekh Alalbaani saxiix buu ku tilmaamaya. Idan waxaan leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Carab iyadoo dulmi uu jiro oo nin waliba seeftiisa wuxuu ku dhacsada mooyaane aan cidi cid u hoyanin, iyadoo dhulkoodii intii ugu fiicnayd la gumaysto oo Jaziira Alcarabiya intan saxaaree labadegaankaee naftu dadka kaga baxda mooyaane inta nafta lahayd, maalan bilaad Araafidayn, Ciraaq iyo intan dee Madaa'in waa Baqdaad dhinaceeda, Beershiyaa haystay, Shaam Romaniskaa haystay, qaybta koonfureed ee iyana beeralayda ahaan jirta Yaman iyana Romaniska iyo Bershiya ayaa ku loolami jirto, koloba qolo qabsan jirtay. Marna Etoobiya oo Romaniska ka socotaa qabsanaysay qaybta Kiristanka, marna Bershiya qabsanaysay. Cahdigii nebiga markaa Bershiya baa haysatay. Abraha iyo dabadii waxaa qabsaday dowladda Bershiya. Idan dhulcarbeedkii deganaa ee beeraha lahaa ee barwaaqada ahaana dad kale haystay. Lama odhanin ka bilow qoomiyad xornimo doon ah, haddaanu reer hebelnahay, dhulkayagii waxaa haysta Romanis ama Bershiyaa joogtee, waana laga yaabaa inuu ciidan badan heli lahaa. Lama odhanin qadiya akhlaaqiya faqad ka bilow.
Oo dulmul ijtimaaci in la qaado, dulmiga bulshada ka jira, cadaalad dadku ha helaan lagama bilaabin. Waxaa laga bilaabay meel ka adag waxaasoo dhan, oo ah basharkao dhan inuu ka hor yimaado waxaanay rumaysanayn uu ula yimaado, oo ah laa ilaaha ila Allah dhaha, Muxamadun rasuulullah. Halkaasuu ka bilaabay. Cidduu dirayeyna saasuu ku diray. Maalan xadiiska saxiixaynka ku yaalla, Mucaad ibnu Jabal buu u diray Yaman inuu nebiga wakiil ka noqdo calayhi salaatu wasalaam oo dadkaa diin gaadhsiiyo oo xukumo maamulo. Wuxuu ku yidhi: Mucaada, waxaad u tegi doontaa duul ahlu kitaab ah, ee waxa koowaade aad ugu yeedha ha noqdo shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Kaa uga bilow buu leeyahy. Hadday kaa yeelaan, salaad u sheeg, shan salaadood oo 24-ka saacadood lagu leeyahy. Hadday kaa aqbalaan, inta dambe waa la tartiibiyey. Laakiin waxaa la yidhi dadkaa markaad u tagto kelimatu tawxiid uga bilow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka maalan suurad baa ku jirta la yidhaahdo suuratu Naxl. Culamada badhna waxay ku tilmaamaan suuratu nicam, suuradda nicmooyinka. Suuradda qeybteeda hore haddaad akhrido, Ilaahay baa gallad sheeganaya, wuxuu nimce ina siiyuu sheegaya, xoolo abuurkeenna inuu ina abuuray, xoolo inuu ina siiyey, cirka iyo dhulka inuu inoo sakhiray, anhaar iyo webiyaalin layna siiyey, xidigaha kan iyo waxaan oo dhami. Dee waa kuwan imika qoladan gaaleed baa waxay yidhaahdaan markay ka warramayaan blue planetku sida human lifeka loogu sargooyey, ayay waxay yidhaahdaan "It's tailor made for men" bay yidhaahdaan. Waa dawaar baa looga talay bini aadamka bay yidhaahdaan. Sida wax kasta oo dunida korkeeda dhulkaynu taaganay, wax kasta oo yaalla, even ha noqoto ajraamta samaawiga ah, cirka waxaa meero marayo, waxaasoo dhammi waxay raad ku leeyihiin bay leeyihiin lisaalixina. Qur-aankuna wuxuu isticmaalaa era la yidhaahdo wasakhara lakum, wasakhara lakum, samaawaadka iyo cirka iyo waxaan oo dhan markaa alla ka warramayo ereyga wasakhara. Isla suuraddaasi marka lasoo taxo waxaasoo dhan ee Ilahay wuxuu odhanaya: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay haddaa nimcooyinkiisa tirisaan, afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun. Ilaahay markuu waxaasoo nimcaa sheegayo, halkaan uga socdaa waa maxay? Nimcada ugu weyne Ilaahay ugu horraysiiyey waa tee ee suuraddu ka warramaysaa? Ilaahay wuxuu ugu horraysiiyey: yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Waxay culammadu yidhaahdaan awla nicma, wax uu Alle ku gallad sheegtay waxa ugu weyn kelimatu tawxiidka. Saa daraaddeed wixii nimco dunida taalay oo dhan intii aanu ka warramin, wuxuu ka warramay inuu waddada saxa ah dadka kan siiyo, malaa'ig loo soo diray waxyi sida, waxyi sheegaya laa ilaaha ila Allah sheegaya. Saa awgeed baa Sufyaan ibnu Cuyayna, imaam Shaaficiyi sheekhiisii baa wuxuu odhan jiray: maa ancama Allahu calaa cabdin min alcibaad nicmatan acdam min an carafahum laa ilaaha ila Allah. Qof bini aadama Ilaahay nimco ma siinin ka weyn inuu baray laa ilaaha ila Allah. Laakiin dhibta taagan baa waxay tahay kuwii laa ilaaha ila Allah afka ka lahaa inay caydh yihiin bay u haystaan, waayo waynan garan laa ilaaha ila Allah iyo qiimahay lahayd ama waxay sheegaysay aynan si fiican u garanin. Qur-aanku waxa uu sheegayaaba waxa rususha loo soo diray ee kutubta loo soo dejiyey oo dhammi inay eraygan in la sugo inay tahay: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, wamaa arsalna min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waxaa loo soo diro dhami waa kaa, bal waa xaqa ugu weyn maanta dunida. Waxaa maqashaan xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda bii'ada, xuquuqda dhallinyarada, xuquuqda. Soo waxaasoo dhan ma maqashaan? Maad maqashay cid weli ka warramaysa Ilaahay xaqiisa? Waa xaqa qudhe hadduu saxmo waxaan dambe oo dhamme ay saxmayaan, waxaan dambe doodgeli maayaan hadduu kaasi saxmo. Laa dumar baa xaqoodu lumaya, walaa carruur baa xaqoodu lumaya, walaa environmentka xaqiisu lumaya. Laakiin hadduu kaasi lumo, inta ka soo hadha waa legdan, waa maalin boqoladii xoog badata. Maalina dumarkaa legdo xuquuqdoodaa badata, maalina raggaa legdo xuquuqdiisaa badata, maalin kuwa environmentalistka dowladda qabsada oo wax walba dadka waa ku cidhiidhiyaan. Idan waa xuquuq legdana tan maanta dunida taalla.
Ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Mucaad binu Jabal dameer yar la saaran oo Cufayr la yidhaahdo ku yidhi, "Waar Mucaadow, yaa Mucaad." Markaasuu yidhi, "Labayka wasacdayka yaa Rasuula Allah." Haddana nebigu uma jawaabin, waa la iska socday. Saacad markii la socday haddana yidhi, "Yaa Mucaad." Markaasuu sidii dambe ku jawaabay. Markaasuu haddana iska socday, nebigu waxba u sheegay. Waxay dhahdeen culamada tarbiya, wuxuu rabay nebigu inuu ninkani wada dhega noqdo. Wartalo waxaanuu nebigu soo wadee lagu celcelinayaa waa maxay? Markii dambe wuxuu ku yidhi, "Atadri ma xaqu llahi cala alcibaad?" War horta Ilaahay xaqiisa ma taqaana uu dadka ku leeyahy? Ilaahay xaqiisa ma taqaanaa buu ku yidhi. Saxaabadu waxay garanayaan iyo waxaanay garanaynba cilmi kororsi iyagoo raba ayay waxay odhan jireen, "Ilaahay rasuul baa og." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, "Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya." Xaqa Ilaahay dadka ku leeyay hadduu sugmo nolosha ay sugmaysaa waxa weeyaan inay Ilaahay caabudaan keligii, waanay cidna ugu shariig yeelin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, dee garanay kelmaddan inay Qur-aanka ku qorantay, garanay inuu axaadiista nebiga ku qorantay, laakiin how, sidee bay solution ugu tahay problemskeenna dhaqaale iyo problemskeenna ijtimaaciga iyo problemskeenna dowladnimo iyo kan? Sidee bay ugu tahay? Waxaan leenahay isbedelada dunida ka dhacay taariikhiyan marka la baadho, isbeddelkii Nebi Maxamed iyo saxaabadu sameeyeen calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum muddo kooban, Lamartine ninkii la odhan jiraa wuxuu tilmaamayaa, waxay yidhaahdaan waa isbeddel yacni taariikhyahanadu runtii meel gaara ugu calaamadsan, waayo marka la eego dadkaasi resourceka ay haysteen, yani markaad qoladiina jaamacadaha iyo project planka markaad samaynaysaa, maxaad tidhahdaan? Shaqa marka lagu diro, marka koowaad waxaad soo samaysataa project plankaagi, resourceka aad u baahantahay. Ka warran haddii lagu yidhaha dunida keligaa ka hortag, resourceka aad u baahantahay waa intee? Nebi Maxamed keligii baa la soo diray, waxaana la yidhi dunidoo dhan ka hortag. Waxaa lagu soo diray dunidoo dhan si uu uga hortago. Muftaaxa bini aadamka lagu furaa la siiyey. Meel baa jirta bini aadamka haddii la furo, that's all, wixii dambe si fudud ay u soconayaan. Hadday se furmi weydo, ay adagtay waxa dambe inay si fudud u socdaan. Waxaa laga yaabaa Qur-aanku waxaynu leenahay markaad akhrido inxiraafaadkii bini aadamka soo maray ee taariikhda bini aadamka ee Qur-aanku ka warramay, wuxuu daawo uga dhigay "Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru." Xataa mushkilaadka carruurta, soo mushkilaad tarbawiya kama cabanno. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nin la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim. Ilaahay leeyahay xikmad buu siiyey, ilmihiisii uu dhalay buu waaninayaa. Waanada Luqmaan xaguu ka bilaabay? Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Markuu rabay ilmahani mustaqbal saxan inuu yeesho, wuxuu ugu horraysiiyey tawxiid, kadib buu ugu xigsiiyey cibaadaadka say u kala mudnaayeen, salaad iyo wixii soo raaca, kadib buu ugu xigsiiyey qadiyat alakhlaaq iyo bini aadamka sida loola dhaqmo. Dadku inta badan tusaalayaashay wax ku fahmaan, wakhtiguna wuu kooban yihi. Aan dhowr tusaale bixiyo. Tusaaleaan ku bixino weliba mushkila ijtimaaciya, social problem. Aan tusaale ka soo qaadna cahdigii Nebi Maxamed iyo qarniga 20aad, laba tajriboo dhacay. Saddex tajribaynu markaas dhinac dhigaynaa. Saddexdaa tajribo mid waxaa sameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii aan waxba gacanta ku hayn, dowlad xooggan wadan, dhaqaale wadan, aqoon jaamacadeed iyo baabkani aanay jirin, mujarad waxyiga xagga Alle uga yimi iyo wixii maankoodu siiyey bay haysteen. Iyo baynu si dhinac dhigaynaa dowladda dunida ugu dhaqaalo badan, ugu cilmi badan, ugu dee maanta hoggaamisa, waa dowladda Maraykan, soo maaha? Dowladda Maraykan mushkilad bay ka cabatay, khamri, mushkilat alkhamr. Mushkiladda khamriga ah waa la daraaseeyey, dabeetana aqoon-yahankoodii wuxuu soo saaray khamrigu inuu poison yahay, bulshadana inuu baabi'inayo, khamrigaa in dadka laga joojiyo. Dacaayaad baa loo sameeyey, waa la sharxay.
Dabeetana ummaddii waa la qanciyey inuu khamrigu xun yahay, inuu khamrigu xun yahay. Waxaa la yidhi ha la qaado iftaa caama, waddanka Maraykan oo dhan ha laga qaado, dadweyne ha la weydiiyo, khamriga ma joojinaa? Dadweynihii Maraykan oo dhan baa aqlabiyadii waxay tihi khamriga ha la joojiyo. Dabeetana case-kii Congreskaa la geeyey. Congreskaa isna u qaaday, isna wuxuu isku raacay in la joojiyo. Kadib baa waxaa qadiyaddii la geeyey senatorska, iyana waxay isku raaceen in la joojiyo. Madaxweynuhuna wuu saxay. Waxaa la qaatay go'aankani inaanu noqonin qaanuuna, inuu noqdo dastuur. Dastuurka Maraykanku founding fatherskii baa qoray, odayadii Maraykan ee bahalka waddankan isku kabkabay ayaa qoray. Way yartay waxa lagu daray, sidiisii baa loo ilaaliyaa. Waxaa jira markaa waxay amendments yidhaahdaan oo ay ku dardaraan. Intaasoo boqoloo sannadood iyadoo soo jirtay ayaa kani waa amendmentkii 18aad, wax ku darkii 18aad weeyaan. Waxaa la yidhi qadiyadda tan qadiyad dastuuriya ha laga dhigo, dabeetana stateska o dhan waa ku compulsory in sidaa loo raaco. Waxaa laga dhigay qadiyad dastuuriya. Waddanka Maraykan markaa wuxuu isku raacay, aqoon hadday tahay inuu xun yahay, ra'yi dadweyne hadday tahay inuu xun yahay, dowladda iyo maamuladeedii hadday tahay inuu waxaasi xun yahay. Go'aana baa la qaatay. January 1919 ayay go'aan dowladdu qaadatay in waddanka Maraykan khamriga laga mamnuuco. Si khamriga loo mamnuuco, bay yidhaahdeen, kow waa in lagu daraa waxbarashada from elementary school ilaa iyo jaamacad. Waa maado la dhigo khamriga iyo sunnimadiisa iyo dhibtiisa, alcoholka iyo problemkiisa. Waxaa la dhigayaa ilmaha dugsi hoose ku jira looga bilaabaya ilaa iyo intuu jaamacad ka baxayaa la dhigayaa. Waa maado la dhigo. Inta badan dowladuhu markay rabaan inay wax bedelaan, iminka maalan dowladdan yare Jabaniska la yidhahdaa, waxay yidhahdaan isbedeladeedan fiican waxay ku samaysay waxaa ka mid ah maadaa jirta la yidhaha moral education. Waxaa la dhigaa from kindergartenka laga bilaabo ilaa iyo jaamacadda intuu ardaygu ka qalin jabinaya, maadadaasi way socotaa, waa la dhigaa. Waxay leeyihiin insaan baanu soo saaraynaa, markaanu bini aadam soo saarno ayaanu wax soo saar yeelanaynaa. Waxaa la yidhi maadadani waa inay noqotaa maaddo qof kasta oo Maraykana laga dhaadhicin karo inuu waxani wax xun yahay cilmiyan. Go'aankaasaa la qaatay. Weliba waxaa la yidhi dadka chance ha la siiyo si warshadaha loo bedelo oo waxaas loo bedelo. One year chance haysataan baa la yidhi. Markay gaadho 1920 January waa mamnuuc khamriga cabistiisa, qaadistiisa, iibintiisa, kaydintiisa. Intii xadiiska nebigu sheegaya in leegumay soo saareen. Xadiiska nebigu soo 10 baa malcuuna ma odhanin, 10 baa qaanuunku qabanayaa baa la yidhi. Waa la isku raacay, sidii baa la waday. Waxaa bilaabmay suuqii madooba, waxaa bilaabmay warshadaha suuqa madooba khamri xun sameeya, waxaa bilaabay kuwa ay yidhaahdaan blind pigs, alkhanaasiir alcamyaa. Dabeetana dowladdii Maraykan way u taag weyday. Waa la waday, la waday, la waday, iyadoo saynisyahanadii iyo aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii iyo dhaqan wax waliba leeyihiin warba halkan waddankaa laga joojiyo, ayuu balwad buu noqday la controli kari waayey. Muddo dhowr iyo toban sano ah ayay dowladdu dagaalkaa waday. Muddaday waday half a million people baa xabsiga la dhigay. Weliba waxay leeyihiin 10% ma aha dadkaasi dadkii dembiilayaasha ahaa. Half a million ayaa Maraykan khamri iyo cabistii iyo wixii ku saabsan u dhigay. Waxay idhahdeen ijraamkii ka dhashay 200 oo qof baa dil lagu xukumay. Maraykana uu dilku in maxkamadii dil qaadaa wax yar ay tahay. Ijraamkii iyo crimeskii ka dhashay khamriga 200 oo qof ayaa dil lagu qaaday. Laakiin dowladdii waxaa u caddaatay, statisticskii soo baxee dambe waxay sheegayaan khamri cabkii waddanka wuu sii kordhay, noocii khamrigu wuu sii xumaaday, dadka indhabeelay, dadka yani wood spiritkii iyo dee kuwan ethyl iyo methylkii kii dee qaldanaabaa dadku ka dhargay, baalka suuq madow baa lagu samaynayaa. Dabeetana indhala-aantii iyo wadna istaaggii iyo baliyo baaskii xanuunadii ka dhashay baa ka tiro batay. Waxaa dhacday markaasi waxaa la yidhi dhibta taagan maxaynu samaynaa? Waxay noqotay dowladdii Maraykan in dib u fadhiisato, amendment dambe oo dastuuriya in la soo saaro oo khamrigu miyuu fiican yahay? Maya, ee waxa weeyaan dowladdu way u taag weyday khamri inay kantaroosho.
Therefore, federal stateku wuxuu la hadhay qaanuunka sheegaya inaan qof sakhraansanay gaadhi kaxayn karin ama mashiin kaxayn karin ama waxaa intaa federal statekaa leh. Wixii ka soo hadha, bay yidhaahdeen, statesku wixii ay doonaan ha ka gaadhaan, gobol waliba wixii uu doonayo waxaa ku xukumo. Anyhow, sidii maalinba in loo sii daynayey, dee wadciga maanta joogu khamrigu gaadhay, berrina xashiishaddaa ku xigaysa, waa hubaalayana inay fasaxmi doonto. Anyhow, dowladdii Maraykan xoog iyo cilmi iyo dhaqaale iyo power iyo waxay lahayd oo dhan markay isku dartay way joojin kari weyday. Bal aan tajribadaa qabanno qoladii laa ilaaha illa Allah ka bilowday, iyaga maxaa dhacay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, jaahiliyadii ka horraysay ee Carbeed, kow, khamriga wax fiican bay u haysteen oo cunnay u haysteen, oo dee gabayada Carbeed haddaad aragto saddex shay bay ku bilaabaan iftitaaxa gabayga lagu furto: waa khamri iyo naag iyo faras. Ninka gabyaagii hadduu saddexdaa tilmaami waayo, dee gabyaa ma aha. Saa daraaddeed waxay ahaan jirtay dee shay waxay yidhaahdaan meelaha khamriga lagu cabbo oo khamradu taajir baa la odhan. Haddaad taajir maqasho, bay yidhahdeen, casruljaahiliya waa ninka khamriga ka baac mushtareeya. Wax kaloo suuq sidaa u leh oo suuqiisu customerkiisu saa u badan yahay oo la iibiyaa ma jira, bay leeyihin, khamri u dhigma. Wuxuu ahaa dad muctaqadkoodu iyo inay sanama caabudaan, aqoontoodu ay halkaa gaadhsiisantahay, dhoobow isagu malmalaasay inuu caabudo. Markaa socially dad burbursan, psychologically dunsan, economically dunsan, dowladnimo dunsan, wax kastoo bini aadam lagu qiimeeyo. Halka Maraykan dowlad dhisan oo cilmi loo caynkan oo aqoon-yahano, khamrigu inuu xun yahay dadka laga dhaadhiciyey, kuwani khamrigu inuu ammaanan yahay bay haystaan. Nebi Maxamed baa yimi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi caqiide ka bilow. Caqiiduu bilaabay iyo akhlaaqiyaadka in la dhiso. Dhowr iyo toban sannadood baa masaladaas socota. 15 sannadood ayay muslimiintu khamriga cabbayeen oo xalaal ahaa. 15 sannadood buu xalaal ahaa oo aan laga hadal. Aayaadkii Qur-aanka ee ugu horreeyey soo dega waa Suurat Lisra miyaa mise Suuratu Naxal bay ahaydba? Suuratu Naxal, tattakhiduuna minhu sakran wa risqan xasana baa la yidhi. Wuxuun baa laga dhigay canabkii iyo wixii midhihii la soo guranayay risiq wanaagsan iyo sakhraan baa ka dhigataan baa la yidhi. Horta sakhraanku inaanu risiqa wanaagsan ku jirin baa meesha ka muuqata, laakiin lama mamnuucin. Waxaa soo degay haddana aayaadkii Suuratulbaqara ku jiray sheegayay maxay? Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, isimkooda ka weyn nafcigooda, laakiin weli mamnuuc muu noqonin. Mid baa intuu cabbay dad tukiyo, haddana wuxuu akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruuna, dabeetana laalaadii oo dhan buu ka booday, nacbudu maa taa. Markaasa haddana waxaa soo degtay Qur'aan Ilaahay leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu laa tu salaadda ha u dhowaanina baa la yidhi, maxay? Idinkoo sakraansan ilaa ayaa ka garataan waxaa ku hadlaysaan. Bis waxaa la mamnuucuun wakhtiga salaada, laakiin inta kale waad iska soo cabaysaa. Marka wakhtiyada salaadu kala fogay, habeenkii oo kale markaad cishaa tukato ayaa dee beeggaaga kaga tuuraysa, laakiin subaxii marka la tukanayo dee adoo miyir qabaad soo kacaysa. Caynkaasoo haddana muddo ku socday. Waxaa laga yaabaa inaydan sawiri karin inaan xadiid aan in badan dadka u tilmaaman inaan dii tilmaamo mooyaane. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku qoran Ghaswatu Beder markay dhacday, Caliy bna Abi Taalib hal buu neef geela ayuu u helay qayb. Dabeetana ina Nebi Maxamed Faatima ayaa la siiyey. Gabadhaasuu rabaa inuu arooskeedii dhigto, xoolana ma haysto, ila waa muhaajiriino, waxoodii waa lala tegey, markaa waxba ma haystaan, Madiinay joogaan, khanaa'im iyo waxba toona lama helin, waa wakhtigii nolosha cidhiidhiga ahayd. Ghaswatu Beder buu neef geela ka helay. Dabeetana maalinnimadii buu dabadda u baxo oo wuxuu is yidhi idkhir iyo xaabo iyo wax soo guro, neefkanna aad qashid, waxoogaagii kaleba lagu dardari lahaa aad meelaha ka keensatid buu u baxay. Intuu ku maqnaa ayaa qolo saxaabo ah oo adeerkii ku jiro ayaa khamradii loo qaybqaybiyo cabbay. Xamza ka mid ah, iyadoo la cabbayaa inaanay heestay. Dabeetana waxay tidhi kuruski iyo beerka ma isu kaaya saartaan bay ku heesaysaa. Xamza oo sakhraansan baa intuu kacay neefkii Cali islahaa aad arooska ku dhigatid oo halkan jooga ayuu seefta geliyey, hablihii buu kuruskiiyo beerka isu saaray. Markay kaasi dhacday ayuu Cali yimi. Cali markii uu yimi Ayuu arkay neefkiisii geel oo dee qalan. Waryaasaan u galay buu yidhi hashaydii. Waxaa la yidhi adeerka Xamse. Deetana wuu dhaqaaqo, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, bal kaalay, ninkii Xamse ahaa wuxuu ku sameeyey neefkaygii. Nebigii iyabaa isa soo raacay iyo Cali ibn Abi Taalib. Meeshii bahalka lagu cabayay yimaadeenoo Xamse fadhiyo. Xamse markay isa soo dul taageen ayaa waa nin sakhraansano, intuu sidaa u eegay oo cagahooda eegay ayuu ilaa madaxa isha raaciyey. Markaasuu yidhi: wahal antum ilaa min cabiidi abi, labadiinnan isdaba socda addoomihii aabbahay mooyaane idinkuna miyaa wax kala tihiin buu leeyahay. Ila waa ninkaa sakhraansane. Yacni sakhraddu halkaasay joogtay. Ama waxaan rabaa inaan kuu sawiro mujtamaca jaahiliga ahaa bahalkan siduu u cabbi jiray ama noloshu siday ahayd. Muddo markii dadkan caqiidadooda la dhisay ee towxiidkooda la dhisay ee aakhiro rumeeyeen ee Ilaahay rumeeyeen ee in lala xisaabtamayo garteen iyo waxa dambeeya Ilaahay iyo weynidiisa la baray, ayaa waxaa soo degtay aayad Qur'aan oo leh: inama alkhamru walmaysir. La tilmaamay, fajtanibuuhu un la yidhi, ka dheeraada, ka dheeraada. Markii la yidhi, saxaabadu waxay leeyihin qof damboo beeg sidaa u hayay ma liqin bay yidhahdeen, qof waliba wuu quba. Magaalada Madiina dee bahalku tijaarad buu ahaa. Magaalada Madiina waxaa la yidhi khamrigii la quba togog rogay. U fiirsa hadda dadku waxay rumaysnaayeen. Dabeetana nebiga u yimaada, qolaa u timid, waxay dhaha: Ilahay rasuulkiisiiyow, dee khamriga kan agoon baa lahayd, ila bahalkii tijaaradii buu ku jiraa, agoon baa lahayd, dee aanu caddayna bay yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyow, agoonta xoolahoodii ha laga soo saaro. Wuxuu nebigu yidhi: quba. Haddaba xoolo agoomeed quba buu nebigu yidhi. Waa la quba. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen: annagu daawadaanu samaynaa waa kanoo bahalkan dee loogama maarmo bay dhahdeen, in biriq lagu yaro siiyo waxaan lagu daweynayo, dee annaga inta dawadu noo fasax bay dhahdeen. Waar isagaa xanuuna buu nebigu yidhi, dawo maahee, isagaa xanuuna, joojiya. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen: annagu dhul yaro qabooba baanu degannahayo, dee shaqada ma qaban karna haddaanan isku kulaylin. Waar isagaa quruna, joojiya buu nebigu yidhi. Wax kasta oo sababoo ay sheegaan nebigu wuu diiday. Yacni waxaad dareemaysaa mujtamaca Maraykan waxay qaateen inuu xun yahay, laakiin balwadnimadii bay ka fiqi waayeen. Ama mujtamaca kani weli qaar baa u haysta inuu dawo yahay ama inuu qabowga wax ka taro ama inuu dhaqaale laga heli karo, weli dadka barh baa u haysta. Laakiin haddana wax kasta oo loo sheego nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu xun yahay quba calayhi salaatu wasalaam. Waa la daadiyey. 15 years ayuu mujtamaca islaamiga khamrigu ku joogsaday. Askar lama qorin soo ilaalisa meela khamriga lagu baadhayo, lama baadi doonin, lama bulshadaa sideedii u joojisay, bulshadaa sideedii u joojisay. Maxaa u dhexeeya mujtamacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo bulshadii dowladdii Maraykan? Waxaa u dhexeeya waxa weeyaan waddada loo maray mushkiladdan in la xalilo, waddada loo maray. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan: war casrigaasi dee dad wax garanay mahayn, iska daaya. Markii la yidhi ma iska daayeene, qarniga 20aad dee waa adagtay. Bal hadda qarniga 20aad aan kusoo noqonno. Muslimiinta madow ama dadkan madow oo Maraykanka jooga, xadaaradda reer galbeed 100 milyan dad ku dhadhow bay Afrika ka rartay baa la yidhaahdaa, oo dee slave trade-kii inta xadhigga loo jeedo dadkaasi Muslim bay u badnaayeen, mostly Muslim bay ahaayeen. Waxaa survive gareeyey baa la yidhaahdaa dad tiro aada uga yar, 25%. Tirada aadka uga yar le waa la tumay, noloshaa laga saaray. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan sidee weliba aan xadaarada dambe Maraykan idin tilmaamo. Ma u malaynaysa madaxweynayaashii Maraykan mid ka midii ilkuhu gashanay inay ahayn addoonkiisii inta laga soo saaray in loo geliyey, addoonkiisii inta ilkaa laga soo saaray ayaa loo geliyey? Founding fatherskii nimanka ka mid qaar ka mid a ilkabay siteen addoommo looga saaray, saasay u tumeen. Waxaa la gaadhsiiyey xad qoraalku uu dembi ahaa. Qofkan waxaa lagu soo helay baa la yidhahdaa dembiga qoraalka. Ninka madoow hadduu wax qoro waa dembi, waa crime, maxkamaddu ay ku qabanayso. Waxaa lagu soo qabtay qofka kan inuu wax qoray, noloshaa laga saaray, diintii baa ka luntay intoodii badnayd. Markii nolosha laga saaray waxay isku mashquuliyeen markaa drogo iyo khamri iyo gaangnimo iyo dil iyo waa kan. Maalan Harlem Street wuxuu noqday xaafado dhan oo aan boolis iyo ciditoona geli karin. Nin waliba uu baastooladiisa wax ku boobo, ku dilo, ku dhaco, dadku sakhraansan yahay, drogadii wax waliba.
Mujrimiintaasi dowladda Maraykan way ururiso, xabsiyay ka buuxisay, laakiin isbeddel baa laga waayay. Jaamacad baa lagu siiyey inay dadkan u raadiyaan isbeddel. Waxaa la diraa niman psychologista, niman sociala, nimankana bal dadkan in la daraaseeyo, mujtamacan islaax see loo sameeyo. Dowladdu khaatay taagantahay markan dambe dadkan inay bulshada ku dartaa bay raadinaysaa, laakiin meanskii ay taqaanay oo dhan, ama cilmi baadhis ha noqdo, ama dhaqaale ha noqdo, ama daaro loo dhiso ha noqdo, guryay dhiseen, meelo lagu cayaaraa bay u sameeyeen, kan bay u sameeyeen, laakiin wixii oo dhami waxba u anfici waaye. Kanays tiro badan baa laga sameeyey, dadkii xal baa loo waayey. Dadkii oo noocaas ayaa markii dambe waxaa islaamay afraad ka mid ah oo islaamka fahmay. Dabeetana xabsigay galeen, xabsigay ku islaameen. Gangiskii marka hore dowladda iyo systemkeedii markii dambe waxa la qoray dadkan inay dhaheen psychopathy, waa marda nafsiyiin, war dadkani way bukaan baa la yidhi, khalaas dawo ma leh, waa dad xanuunsanaya ayaa la qoray. Nimankii la yidhi waa dad xanuunsanaya ayaa niman ka midii islaameenoo mujtamacii bay ka dhigeen andaf mujtamac jooga jeelkaba. Maxay sameeyeen? Kelimatu laa ilaaha illa Allah bay ka dhaadhiciyeen, tawxiid bay ku guulaysteen. Tawxiidka markay si dhaba uga dhaadhiciyeen bay ka tageen khamradii iyo qurunkii iyo waxa kan iyo waxaan oo dhan dhaafeen. Tajribo nin Soomaaliyeed uu sameeyey aan idin siiyo. Waxaa jira nin Doctor Cabdilqaadir la yidhaahdo, doctor reer Burco, waa jaamacaadka Maraykanka jaamacad ka mid researcher ka ahaa. Bale waxaan rajaynayaa jariidada ugu waaweyn ee cilmiga beeraha inuu editor mid ka mid ahaa, editorskooda inuu ku jiray. Isagoo jaamacadda jooga ayaa waxa u dhow xabsi juvenileka lagu xidho dadkan madmadow iyo waxay rabshadii markay badatay, xataa underageka waa la xidhaa, xabsay leeyihiin 16 jirada iyo 7 kuwaasi xabsiyo gaaray leeyihiin. Xabsiyada dhallinyarada jaamacadda agteeda ku jiru isaga tegey, xabsigii buu iska wacwacdiyey. Dabeetana qaar baa islaamay. Kuwii islaamay ayaa dhaqankoodii isbedelay. Qoladii jeelkaa u timo waxay idhaahdeen, war kuwii yaryaraa waxaad ku akhridayba way isbedeleene, aan maalinku siinee kaale. Wuxuu aniga isagaa iga sheekaynaya, wuxuu yidhi maalinta Sabtida iyo Axadda waxaan qabto ma hayo, meeshu waa meel aan Soomaaliya iyo cid kale toona deganayn, jaamacaddii iyo waxeedii uu ka daalay, maalintaasaan isaga tagaa buu yidhi, kuwan yaryar soo wacdiya islaamka uu sharxaa. Inbaa uu islaamtay, intii baa fiicnaatay. Qoladii jeelka waxay ka codsatay inuu barnaamijkan ku wado. Barnaamijkii markuu socday kontoneeyaa islaamay. 50kii waxay noqdeen dad quman oo khamro iyo drogo iyo rabshad iyo problemkii oo dhan joojiyey. Stateka New York baa markaa u yimid doctoorkii isagoo jaamacaddiisa jooga. Waxaa la yidhi, dhegayso, waxaanu ku siinaynaa shaqo ka fiican tanaad haysatee jaamacadda. Waxaanu rabnaa inaad waacid noqoto, qof wacdiya jeelasha stateka New York uu leeyahay, aad ahaatidna stateka qof u shaqeeya oo mushaharkaaga stateka uu ku siiyo, dabeetana aad shaqada qabato. Waxaan rajaynayaa iminka 20kii sannadood ugu dambeeyay ama dhowr iyo 20kii sannadood ugu dambeeyay shaqadaas u hayaa. Waa stateka Maraykan ee caynkaasiya buu yahay xabsiyada dadkii loo taag waayey inuu islaamka u sheego si loogu taag helo. Waxaan leenahay marka haddaynu rabno inaynu isbeddel bulsheed samayno, asaynu muslim nahay, waxaynu u baahannahay inaynu kitaabkan Qur'aana dib ugu noqonno, si fiican u garanno. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno taariikhdan Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramaya bini aadamkii hore qalloocsamaya sidii Ilaahay u saxay. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno waddada ugu dhow haddiiba ay jirto. Su-aasha u fiirso, xataa hadday jirto waddooyin badan oo wax lagu islaaxin karaa, ta u dhow ee u gaaban ee isbeddel dunida ka samaysay less than 50 years. Soomaaliya misay dowlad ahayd? 60gii maxaa ka dambeeyey hadda? Soo maaha waxaan laba garanayna 70eeyo sannadood, soo maaha? Wax walbana waynu tijaabinay, soo maaha? Dimuqraadiyad baa la tijaabiyey, dabeetana la yidhi ma fiicna. Shuuciyad baa la tijaabiyey, waxaa la yidhi ma fiicna. Jabhadnimaa la tijaabiyey, waxaa la yidhi ma fiicna. Qabaa'il baa la tijaabiyey, reer hebel waa ma fiicna. Laanlaan baynu ku wadnaa kasii dartay. Ma aha Ma aha dadka kani dad xuma doonaya, dadkani wanaag buu raadinaya. Wuxuu isleeyahay, war meeshan aad joogtaa meel maahe, ka guur oo meel fiican u guur. Dadkan halgamaya naftoodii bixinayay bilaashumay bixinaynin, waxay raadinayeen ay u dhimanayeen, war bal waxa kan wax ka wanaagsan u guur, meel ka roon u guur. Laakiin weli waxaynu taagannahay maxay? Goob aan fiicnayn. Weli waxaynu taagannahay goob aan fiicnayn. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, waa oo isku wada dar. Problemku waxa weeyaan solutionkaynu la'nahay. Haddaba waxaynu leenahay Qur-aanku ummado dhan oo dumay buu ka warramay solution in loo helay. Ma aha waxaynu ka warramaynaa tijaabo aynu leenahay waa tijaabo cusubo hadda la bilaabayo, ma aha. Waa tijaabo dunida la tijaabiyey oo in badan la soo tijaabiyey oo midhaheeda la arkay. Waa tijaabada aan odhan karno dunida meeshii ugu liidatay Ilaahay meeshuu u doortay inuu Nebi Maxamed ka soo saara waa meel aan dowlad lahayn oo nidaam lahayn oo school of thoughts ka jirin oo falaasafa joogin oo culimo deganayn, waxba, meel zero yaa la yidhi ka bilow. Meeshii zeroga ahayd buu wuxuu ku guulaystay qimatu dunya inuu geeyo, bale 1000 years inay noqdaan muslimiintu dunida ciddii hogaaminaysay. Maanta maxay xagga hoose u mareen? Waxay xagga hoose u mareen meelaan meeshii ahayn ayay ka raadiyeen xalka. Maaha inay ka caqli xun yihiin. Caalamulislaami dadka dunida ku nool miyuu ka caqli xun yaad u malaynaysa, mise uu ka garaad yaryihi? Maya, kama garaad yara, kama caqli xuma. Miyuu ka resource yaryihi? Maya. Laakiin meelaan meeshuu xalku ku jira ahayn baynu ka raadinay. Idan waxaan leenahay idinku waxaad tihiin mustaqbalka dadkii la rajaynayay ummadda tan. Waana laga yaabaa jaamacaadka marka la joogo waqtiyada loogu firfircoon yahay dadku ay ka fekeraan war see isbeddel loo sameeyaa. Dadkan activistka ahi inta badan waa ardada jaamacaadkay dunida u badan yihiin. Dee mooye inay idinku qayashaan oo seexataane. Caalamka ardada jaamacaadka jooga oo dadka ugu badan ee activistka ah ee dunida isbeddelka ku sameeya. Waa mustaqbalkii ummadda, dadkii la rajaynayay inay hadda bedeli karaan, hadday tahay can ariiqi alcilm iyo hadday tahay akhlaaq iyo hadday tahay da'da u soo koraysaba mujtamaca oo cidda uu rajaynayo. Daba waxaan leenahay adduunka dariiqa ugu kooban ee wax lagu islaaxiyaa waa kan. That's why ambiyadoo dham ay uga bilaabeen. Xataa mashaakilka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Yunus oo bad liqday oo meel madow galay. Ilaahay muxuu yidhi? Fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Markuu meeshaa adag galay problemkaa wuu tawxiidsaday baa Ilaahay yidhi. Dabeetana waanu ka aqbalnay baa Ilaahay yidhi, waa badbaadinay. Ma Yunus bay ku koobantahay? Maya. Ilahay wuxuu yidhi wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale aanu dadka mu'miniinta u badbaadinaynaa. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy lam yadcu biha rajulu muslim fii shayin qatu ila istajaaba Allahu lah. Waxa uu nebigu tilmaamaya war problem hadduu idin qabsado waxaad tidhaahdaan buu nebigu yidhi xadiiska saxiixayn ku yaalla: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. War weedhaa dhaha buu nebigu yidhi haddii mashaakil nolosha idinku qabsado. Kamaan warramin psychologically qofka maxaa isbedelaya markuu tawxiidka qaato, noloshiisu say isu bedelaya. Waxaan ka warramo qadiyo socially waxa isbedeli kara iyo dowladnimo waxay u taag weyday, laakiin waa mawduuc haddii baxsi loogu baxo noqonaya sanawaad inaynu daraasayno oo aynu idinkaa dee academic inaad ka eegtaan jawaanibta nolosha laga eego dhan muxuu ka taraa. Jaanib kasta waxaynu leenahay isbeddel buu ka samaynaya. Aakhiro markay tagtana dee waa ta qudha lagu badbaadaba. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Iyada haddaad taa weydo aakhiro goblantay. Marka ta aakhiro iyada ka warramaya, tan adduunkana caawa idinku daynaya, maadaama salaadiina la addimay intaasaan iskaga soo koobaya.